Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oona kaga imaanaya stuudiyaha labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Warka intaan ku guda jirno waxaynu la socodsiin doonaa anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamac. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhaliilay siyaasada madaxweyne Muuse Biixi iyo siyaasada arrimaha dibadda. Soomaaliya oo ku biirtay suuqa bariga iyo koonfurta Afrika ee Kumarsa. Musharax madaxweyne 2019 Korneel Jibriil Maxamed Yuusuf oo magaalada Garowe kulan casho sharaf ah loogu sameeyey. Maamulka gobolka Bari iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland oo hambalyo u diray ardadii kaalmaha hore ee gobolka Bari uga galay imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland ay qaaday. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayr oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Zambiya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ugu horeyn waxa uu ugu mahadceliyey sida ay isugu duuban yihiin, sidoo kalena waxa uu kaga sheekeeyay horumarka dalka ka socda iyo kaalinta jaaliyadda Soomaaliyeed kaga aadan horumarka.
Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda halkan igu soo dhaweysay, soo dhoweynta iyo farxadda, reenreynta, qalbi wanaagga, hamiga iyo diilada soomaalinimada oo ku mahadsantihiin. Intaas ka sokow, guddoomiyaha jaaliyadda waddankan reer Zambia waa u mahad celinayaa, hadalladiisina waa hadallo lagu diirsaday. Waxaana aad ugu qiirooday inuu yidhi halkan weligeed hal jaaliyadaa ka jirtay, waa jaaliyad Soomaaliyeed, qoloqolo male, qabiil male. Waxaan rajaynayaa inaad sii adkaysaan soomaalinimada. Waxaan rajaynayaa kuwa waddamada kala jooga iyo waddanka dhexdiisa kuwa joogana inay idinka bartaan in qarniga 21aad in Soomaali qabiil qabiil loo qaybiyo inaan adduunyo kula tartami karin, nololna loogu samayn karin dadka Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dad Soomaaliyeed, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal isugu jira, oo halkan u jooga inay shaqaystaan. Madaxda waddankanna ay noo sheegtay in dalka aada laydinkaga jecel yahay, dhaqaalaha waddanka aad qayb weyn ka tihiin. Waa wax lagu faano, aada loogu farxo. Laakiin waxaa muhiim ah in qof walba uu og yahay meesha uu ka yimid, qof walba waddanku uu yahay. Marka ugu dambaysa waxaad sharaf dunida meel walbood joogto ku yeelanaysaa markii waddankaada uu hagaagsan yahay. Waxaa lagu sharfayaa marka aad gurigaada ku sharfan tahay. Waxaa xoog yeelanaysaa marka aad dalkaada xoog ku leedahay, dalkaaduna xoog leeyahay. Kulligeen marka inaan u soo jeesanno dalkeenna, inaan dhisanno, aaday muhiim u tahay. Halkan aniga iyo wafdigaan hogaaminayay, anigoo u mahad celinaya safaaraddeena iyo siyaayaheeda, waxaan u nimid inaan saxiixno heshiis aan uga mid noqonayno ururka Afrikaanka caalamiga ee la yidhaahdo COMESA, halkaasoo aniga iyo madaxweynaha Madagaskar oo guddoomiyaha u ah iyo qofka maamulo ururkaas oo secretary generalka, sidaad arkayseen, aan ku wada saxeexanay heshiis taariikhi ah, taasoo tilmaamaysa haddii uu shaki idinkaga jiray in dowladdiinnu ay shaqaynayso. Waxaad aragtaan in ururkii aad u baahnaydeen inaad la shaqaysataan inaan idinkugu nimid inaad idin seexno si 21-ka kale oo waddan oo Afrikaanka oo xubno ka ah xuquuqda ay leeyihiin ganacsatadeennuna ay u yeelato.
Soomaaliya oo ku biirtay suuqa bariga iyo koonfurta Afrika ee Kumarsa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magaalada Lusaka ee dalka Zambiya uga qaybgalay kulan madaxeedka 20aad ee wadamada ku bahoobay suuqa bariga iyo koonfurta Afrika COMESA ayaa saxiixay xubinimada Soomaaliya ee suuqaasi. Madaxda ka qayb gashay kulan madaxeedka ayaa ugu hambeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ku-biirida Soomaaliya ee suuqa bariga iyo koonfurta Afrika, iyagoona u ballan qaaday in ay berber istaagayaan dadaalka Soomaaliya ay dib ugu soo ceshanayso maqaamkii ay ku lahayd adduunka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhankiisa ugu hambeliyey xoghayaha cusub ee loo doortay inay hogaamiso COMESA, Mrs Chelsea, oo xilka kala wareegtay xoghayihii hore ee Master Sundisa.
The potential in Somalia are enormous. We're therefore ready to contribute to the growth of our continent. It is our vision that we will soon be in the position to not only give prospects to Somalis, but to our African brothers and sisters. We're therefore very proud to be the 21st member of this wonderful organization, and we look forward to both enjoy its benefits, but also contribute to its growth. Thank you very much.
Suuqa bariga iyo koonfurta Afrika oo la aasaasay Diseembar 8-deedii 1994 ayaa dhiirigelinaya kobaca dhaqaalaha gobolka iyada oo loo marayo ganacsi iyo maalgashi. Waxa ayna ku biiritaankan Soomaaliya kaabaysaa qorshaha lagu dardargelinayo kobaca iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdu hogaaminaya ayaa la kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta dalka. Bashaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhaliilay siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi iyo siyaasadda arrimaha dibadda, sidoo kalena wuxuu ka hadlay magaalada Ceel Afweyne iyo Tukaraq. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalico.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin xaaladda guud ee Somalilan oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay ku dhaliilay xaaladda ay Somalilan ku sugan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waxa uu ka hadlay guddiga doorashooyinka Somalilan oo madaxweynaha usoo jeediyey in la bedelo guddigaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagoo hadalkiisa sii wata sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dibadda oo uu ku dhaliilay inay Somalilan gaartay meeqaamkii ugu hooseeyey.
Kulmiye iyo Muuse, dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo dhaqaale darro ah, maamul habacsanaan ah, qaybsanaan ummadda ah. Mas-uuliyaddeeduna arrimahaas oo dhamme maanta waxay saaran yihiin hoggaanka dalka oo ah xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye iyo madaxweyne Muuse. Jidka uu dalku maanta ku socdaana haddii aan laga leexin waa jid keeni karaa in qarankani dumo. Isaga oo sababeeyey wuxuu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka taariikhdu markay ahayd 22-kii March, 22-kii bishii saddexaad 2018, isagoo u maray dariiqa sharcigu tilmaamay. Waxaa la yaab leh inaan komishinku kalsooni kala noqoshada xisbiga Waddani waxba ka soo qaadin, hawshiina si caadi ah isaga sii wato ilaa hadda. Xisbigu wuxuu caddaynayaa inaanu waxba ka ogeyn, qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyey komishinku kadib 22-ka bisha saddexaad 2018. Meeshii ugu hooseysay maraya siyaasadda arrimaha dibadda Somalilan oo go'doon siyaasi ah sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa soo baxaya sawirro muujinaya in Somalilan meeqaamkeedu hoos u sii socdo.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu ka hadlay wafdi ka socda Somalilan kuwaasoo magaalada Garowe ee caasimada Puntland u tegay waanwaan nabadeed oo u dhexaysa Puntland iyo Somalilan si loo soo afjaro colaada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Guddoomiyuhu isagoo hadalkiisa sii wata sidoo kale waxa uu ka hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee wadanka Belgium.
Qalabka barbaahinta maalmahan ugu dambeeyey waxaynu kala soconnay dhacdooyinku ugub ah Somalilan. Waxaa ka mid ahaa in wafdi reer Somalilandihi booqasho ku tegey Puntland, iyadoo xukuumadduna ka warqabtay tegiddooda Siday ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda ka soo baxay madaxtooyada, kuna tilmaantay dad isxilqaamay. Waxaa sidoo kale Brussels ka socday shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, oo ay xukuumaddeennu sheegtay inaanay ka qayb gelayn, cid ay u wakiilatayna aanay jirin, hase yeeshee ay ka qayb galeen sidaa ka warqabtaan guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweynaha Khaatumo.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha gudaha Somaliland, dagaalka ka taagan deegaanka Ceel Afweyn, oo ugu baaqay labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya inay nabad qaataan. Gabagabadiina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoona ugu baaqay Puntland iyo Somaliland in xiisadaasi lagu dhammeeyo waan waa nabadeed. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay heshiiskii hore ay u wada galeen Khaatumo iyo Somaliland, isagoona madaxweyne Biixi u soo jeediyey in laga dhabeeyo heshiiskii horey u kala saxiixdeen.
Ceel Afweyn, xisbiga Waddani waxa uu bogaadin mahadnaq u diraya dhammaan ergooyinka ka qayb qaadanaya nabadaynta Ceel Afweyn oo ah dhacdadaasi musiibo qaran. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in ergadu ku guulaystaan soo afjaridda colaaddaas, iyadoo aan lagu xadgudbayn sharafta iyo qarannimada Somaliland. Waxaannu ugu baaqaynaa dhinacyada Somaliland iyo Puntland in xaalad kasta oo nabad lagu gaadhi karo aan dagaal lagu beddelin. Somalilandba dhammaystirka heshiiska Somaliland iyo Khaatumo. Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa inay qabiyo tirto heshiiskaas wixii ka qabiyaa.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC.
Wasaaradda waxbarashada Puntland oo soo xirtay carwada bandhig buugaagta ee Garowe. Warbixinta waxaa magaalada Garowe mar kale nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Carwo bandhigeedka caalamiga ah ee Garowe 2018 oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa noqonaya sanadkii afaraad oo xiriir ah oo ay kasoo qayb galaan in ka badan 70 qora oo suugaanyahano iyo qoraayaal isugu jira iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland. Qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo qoraayaashii kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Soomaalida uu reer guuraaya ayaa markuu reerku guuraya, dee reerka lama raro, lama kaxeeyo, markaaba waa loo sahan tagaa oo meel fiican oo wanaagsan oo xooluhu ku noolaanayaan, dadkuna ku noolaanaya, oo xanuun iyo dhibaato lahayn oo barwaaqo oo laga dhargay ayaa dee loo soo sahamiyaa. Markaasuu sahanku dee waa laba qaybood, inta saddex afar qaybood weeyaan, laakiin laba ayaa warku ku dhan yahay. Waa marka lasoo sahamiyo meel abaar ah oo maaragtay aanay nololi ka jirin oo nabadina ka jirin, iyo meel barwaaqo ah oo wanaagsan marka laga warramayo. Nimanka warka loo diraya ee soo warramayaay waa dhalinyaro, niman xooga oo dhulka soo sahmiya, wax yaqaana. Nimankaas waa nimanka hadhow toole noqda dadka baanaaga la yidhaah, kuwa garta qaada ee dadka u kala gar qaada ee xeerka iyo dhaqanka yaqaanay noqdaan. Waa niman fahmo badan macnihii.
Waxaynu ku aragnay abwaanadii rugcadaaga ahaa iyo 15 jir is ag fadhiyo, labadoo buug qoreen oo labadoo ka sheekeynaya. Waxaanu rabnaa hal wax baan ugu hiilin karnaa dhallinyarada halkaa ka soo qayb gasho aada u tiro badnayd. Malaha caawa way yaryihiin oo waxay u maleeyeen shirkii saaka in la xiray. Dhallinyaradaas ka soo qayb gashay qaar badan baa waxay xiiseynayeen inay bugaagtaas gataan, laakiin lacagta aysan haysan. Qaar badan baa jeclaa inay dhiirigeliyaan saaxiibadood, laakiin awooddaa ka maqnayd. Waxaan rabaa caawa inaan rag iyo dumar u kala baxno. Waxaan rabaa aniga wasiir Maryam Maxamed Cali, buug kasta oo magac gabdheed wata oo gabar qortay ama boostar kasta oo gabar ku taxalluqa, min shan buug inaan ka gadnaan rabnaa. Wasiir Abshir iyo wasiirada kalena waxaan rabnaa wax alla wixii wiil qoray inay min shan buug ka gadaan oo librariyada ay dhigaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise oo xafladda soo xiray ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay akhriska iyo qoraalku u leedahay Soomaalida.
Barnaamijkan runtii annaga aad buu noo taabanaya haddaanu nahay bahda waxbarashada, waayo muddo badan baanu ku soo jirray iyadoo dadku uu afka keliya ka hadlo, laakiin aan nina buug qorin. Hadduu qorona buug ajnabiya baa la qori jiray, ama English ama Talyaani ama Carabi baa la qori jiray.
Raggii wax qori jiray. Laakiin runtii markii af Soomaaliga la qoray oo lafdhabar u noqonaya qoraalka, maanta waad aragtaan midhihiisa waynagaa maanta guranayna. Marka waxa ugu horreeya waxa weeye qofku markuu afkiisa uu qoran yahay markaa horumar buu gaaraa. Wax badan oyna ka baylahay ayaa maanta buwaagtaas la qorayo runtii ay celinayaan. Marka waayo afkii mar hore wax badan bayna ka lumay, laakiin maanta afkii waa xafidmayaa. Wax allaale waxaanu niqiinay oo balaaqad ahayd oo xigmad ahayd halkaasay ku jiraan. Ummadda Soomaalida waa la socotaan, markii wax laga qoro waxa la yidhahdaa waa dadkii gabyaaga suugaan. Afku sidiisaba laba qaybood buu kala baxaa, waxa la yidhahdo tiraab iyo waxa la yidhahdo tix.
Xildhibaano isku xilqaamay dayactirka garoonka kubadda cagta Burco ayaa dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay kala qayb qaataan dib u dhiska garoonka. Warbixinta waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo qaar ka mid a ciyaartoydii hore gobolka Togdheer ayaa kormeer ay ugu kuurgelayeen xaaladda garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco ku tegey. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Ruush oo ka mid a ciyaartoydii hore gobolka Togdheer, waxaanu deeq lacageed oo uu kaga qayb qaadanayo dibudhiska garoonka kubadda cagta ku wareejiyey xildhibaanada loo xil saaray hawshani.
Garoonkan dayac kaloo fara badan fara badan baa ka muuqda. Walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshiye, soo caawiya garoonka. Kuwii ku ciyaari jiray, kuwii daawan jiray, kuwii ma garanaysaayay u iman jiray inay daawadaan ama ku ciyaari jirayba, ama kuwa kale ee dadka kale ee jooga. War ninkay sugaysaa waa adiga iyo aniga. Mubaarig inaynu ku hadlayno keligii ma aha. Ilaahay ka baqa, garoonkan usoo gurmada.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo xubno isugu jira ciyaartoydii hore gobolka Togdheer iyo siyaasiin oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa qurbo joogta reer Somaliland ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dibudhiska garoonka kubadda cagta magaalada Burco.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Jaamac Ruush oo ku deeqay lacag $500 halku ka soo saarayna Ilaahay wax dee ka badan ha ugu bedelo. Walba reer Togdheer way ku fiicnaan warbixinta inay gobolka holistaane garoonkan inaynu garoon qurux badan ka dhigno, nagala qayb gala oo nala shaqeeya oo nala dhisa oo wax soo bixiya haddaad tihiin qurba joogii reer Togdheer.
Muwaadin wanaagsan weeye oo waddankiisa jecel, wuxuu gartay in uu ugu deeqo garoonka maanta $500. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Mr Jaamac. Marka waxaan u baahannahay oo idinka codsanaynaa dhammaan dadweynaha dibadaha jooga ee reer Burco in kala soo qayb gashaan hagaajinta, dib u hagaajinta iyo rehabilitationka garoonka. Waa garoon weyn.
Garoonkan uu u baahan yahay in loo kordhiyo taarabuunka marmarkii hareeraha laga dhigayey. Markaa qurbajooggii Burco ee garoonkan taariikhda ku lahaa ama aabayaashood taariikhda ku lahaayeen, waxaanu ka codsanaynaa inay tabarucaadkaa ugu soo deeqaan. Xidhiidhkeennuna uu yahay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, xildhibaanka oo sanduuqiisa iyo waxaas maamulaya akoonkiisa. Annaguna haddaanu nahay qolqoljoogga ama ragga reer Somaliland jooga, reer Burco iyo reer Berberba, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno tabarucaadka.
Waxaanu ka qayb qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo garoonkan horumarkiisa oo ay uu qabanqaabadiisa uu leeyahay ninka la idhaahdo Bidhi. Waa ninka keliya aanu miidiyaha ka aragno markaanu dabadda joogno ee aanu nidhaahno ninkaasunbaa gobolkii aad mooddaa inuu horumarkiisa jecel yahay. Uu markaa isaga iyo wixii kale la jecelba waanu soo dhoweynaynaa. Runtii waxaanu doonaynaa in qurbajoogga iyo qolqoljoogga gobolkan u dhashay sidii ay u horumarin lahaayeen garoonkan ay hawshoodii galaan oo maanta aanu bilownay.
Waxaananu maanta hambalyeynaynaa Jaacruush oo maanta fadalqaadkii iyo horreyntii ugu horreeyey, raggii ugu horreeyey ee keenay bajetkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Marka horta aad baan u hambalyeynaynaa ragga qurba jooggaana. Waxaanu leenahay idina xilkiina ka soo baxa, annana xilka iyagaan ka soo baxaynaa, waa isberber taagaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wadayaasha gaadiidka Kismaayo ayaa cabasho ka muujiyey sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka ee magaaladaas. Warbixinta waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa jiray sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka ee la kala siisto. Haddaba qaybo ka mid a dadka iibiya shidaalka iyo gaadiidleyda magaalada Kismaayo dhex mushaaxda ayaa warbaahinta u sheegay isbeddelka ku yimid qiimihii la kala siisan jiray shidaalka noocyadiisa kala duwan.
Haddana fuustadii baasiinka hadda wuxuu marayaa 210, fuustadii naaftadana wuxuu marayaa 175.
Shanta litir oo shidaalka waxaan gadaynaa $6. Maciishadii oo kacday awgeed aad bay yani dhib noogu tahay. Baddii hadday xirnaato mana hayno wax lacag oo aan hadda aan kusii dhigano meel. Muqdisho aan waxba naga soo gelayn, meelna aan waxba naga soo gelayn, baddii oo naga xiran, sidaas awgeed bay yani maciishadda noogu kacday.
Waxaan ka caawinaynaa shidaalkii oo nagu qaaliyoobay. Aalkor waxaan ku gadan jirnay $4.50, hadda wuxuu marayaa $6 ilaa iyo $5.50 u dhexeeya. Marka hadda ayaga markaa sii wareegsateen waxay ku leeyihin shidaalkii baddiyaa xiran. Dhibka ugu weyn oona haystana waa shidaalkaasi hadda oo nagu qaaliyoobay.
Baasiinka kor ayuu u kacay. Fuustadii wuxuu marayaa 200 markii ay jimlada tahay, markii tafaariiq ay tahay waa 220. Jirgaankii waxaa waaye $22, 10-ka litar waxaa waaye $11. Waxaana sababay in uu kor u kaca badxerankii ayaan ku jirnaa, waa xilligii xagaaga ee u yaqaaneen Soomaalida. Marka sidaas darteed ayaa micnaha kor uu u kacay shidaalkii. Haddii badda ay furantana waxaa laga yaabaa in uu saas uu ka raqiiso. Marka waxaa sababay inta badan oo sabab oo loo sababeyn karaa waxaa waaye badxiranka. Macnaha dadka badanaa waxay kala imaadaan Imaaraadka ayay kala imaadaan. Marka Imaaraadka wax micnaha soconaya Dubai, doomankii kulli way istaageen. Sababta ugu weyn hadda micnaha u sababeyn karna waxaa waaye baddii oo xiran.
Musharax madaxweyne 2019-ka Korneel Jibriil Maxamed Yuusuf oo magaalada Garowe kulan casho sharaf ah loogu sameeyey. Warbixinta Garowe waxaa nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Xafladan casho sharafta oo loo sameeyey musharax madaxweyne 2019 Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf oo ka mid a musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimo ee Puntland 2019 waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida isimada Puntland, siyaasiyiin, culumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Garowe. Ugu horeyn waxaa xafladda casho sharafta ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo waxgaradkii xafladda lagu casumay.
Marna annagu kuma ducaysanno madaxweynihii hore mid ka imaanaya mid ka khayr badan Ilaahu nooga dhig. Laakiin maanta waxaan leenahay kuwii horena ma xumayn, madaxweynayaashii hore midaan fiicnayn kuma jiro, laakiin waxaan leenahay kan maanta kuwii hore mid ka khayroon Ilaahu nooga dhig.
Doorashada Puntland oo sidkeedii soo dhammaaday in awoodda laysugu geeyo inay dhacdo waa midda koowaad. Awoodda in laysugu geeyo inay ku qabsoonto xilligeedii oo ay dhacdo, isla markaasna sababaha inay qabsoonto suuro gelin kara lala yimaado oo laysugu tago, laysu bahaysto.
Waxaan rabnaa ninka aynu dooranayno inuu nala xisaabtamo, xisaabtan dhab ah in nala xisaabtamo. Xisaabtanka waxaa ka horeeya inaynu leenahay sharci ninka qabanaya, sharci qabanaya inaynu yeelano.
Musharax madaxweyne 2019 Korneyl Jibriil Maxamed Yuusuf oo xafladda soo xiray ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed oo ugu tartamayo xilka madaxtinimo 2019.
Anoo kaga faa'iidaysanaya munaasabada tan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Puntland ee ku dhaqan caasimadda Puntland, magaalada Garowe. Waxaan rabay inaan soo koobo barnaamijkayga siyaasadeed sida halkan laga dhawaajiyey. Marna madaxweynaha ku guulaysta 2019-ka ma noqonayo sidii madaxweynayaashii hore inay ku amarku taagleeyaan bulshadii dooratay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa inaan wax kasta aan u huraa si aan u soo celinno degmooyinka naga maqan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Muqdisho oo laga hirgeliyey tagaasi casri ah oo laga dalbanayo moobilka iyo internetka, kaas oo noqonaya ganacsi cusub ee caasimada dalka. Warbixinta waxaa u kuurgalay waryahayaga Safiye Cismaan Cabdulle oo Muqdisho noogu diyaarisay.
In gaari ama tagsi caadi ah loo raaco masaafo dheer ama mid dhow ma ahan wax cusub, laakiin sheekada meesha taal ee aan sida gaarkaa kaga hadlayo ayaa ah gaariga Dhaweeye oo uu qofka ku dalbanayo internetka kuna soo degsanayo taleefankiisa gacanta applicationka Dhaweeye, asigoo kuga imaanaya goob walbo aad joogto.
Walaalo, waa mahadsan tahay Dhaweeye, waa taaganahay, waxaan taaganahay waddada Maka Almukarama, dadkaan taagan.
Walaal Safiyo, waan taaganahay, waa darawalkii Dhaweeye ah ee aad dalbatay.
Haye walaalo. Tani waa arrin ku cusub dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dadka ayaa siyaabooyin kala duwan u gorfeeya arrinkan. Xilligan waxa aan saaranahay gaariga Dhaweeye oo aan si dhib yar ugu dalbaday taleefankeyga application aan kaga soo degsaday Play Store-ka. Waxa uu igu yimid halkii aan joogay. Waxaan usii socdaa ama aan usii socdaalaynaa xarunta looga arrimiyo adeega Dhaweeye. Maxamed Cumar oo ka mid ah darawaliinta kaxeeya gaadiidkan Dhaweeye waxa uu sharaxayaa sida ay macaamiisha tagsigan ula macaamilaan dadweynaha.
Waxaan u wadaagnaa macaamiishu marka koowaad waa laba qeybood waaye. Qayb waxaa weeyaan waa via internet ay soo marayaan oo internet ay soo dalbanayaan, kabacdina straight anigu soo dhacaya. Qaybta kalena waxaa weeyaan waa qayb aan internet aan haysanin oo waxay soo maraan call centerka, dabeetana waa igu soo xiraan dadka, maadaama ay waxa la isticmaalay teknolojiyad ay tahay, appkuna uu macnaha dalkiina uu ku cusub yahay. Waxaan u fahansiinaa dadkii in loo sharaxay u baahan yihiin, tafaasiil laga siiyo, taasoo ah in dad qaar appka xataa aysan garanaynin oo loo sharaxo. Qofku marka uu fahmo laakiin wuu qancaya.
Dadka reer Muqdisho ayaa soo dhaweeyay tagsigan oo ay dalka keeneen ganacsato Soomaaliyeed, ayagoona ku tilmaamay inay qayb ka tahay horumarka dalka Soomaaliya.
Horta barnaamijkan horta waa barnaamij aad u fiican, waa soo dhaweyneynaa. Marka hore barnaamijka applicationka kasoo dalbada oo applicationka qadka kala soo degay, appkan ka dalbada gaarihii meesha oo waxaa ka ogaanaysaa gaarihii kuu dhow intoo kuu jiro, gaarihii kuu dhow oo kuu soo qabanayaa.
Maxamed Cali Maxamed waa maamulaha xarunta Dhaweeye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sharaxay halka uu kasoo bilaabmay adeegan iyo fikirka Dhaweeye in laga hirgeliyo magaalada Muqdisho dadkii lahaa.
Muqdisho waxaa laga furay 2018-ka bishii Juun. Wuxuu u shaqeeyaa waa application oo isticmaali karaan macmiilka iyo darawalka. Wuxuu isku xirayaa qofka macmiilka ahay, waa buundo ama bridge sida yaqaano, oo isku xiraya macmiilka ama darawalka wata gaarigiisa, hadduu yahay gaari raaxo, hadduu yahay gaari family, hadduu yahay gaari taxi. Waa wuxuu isku xirayaa systemka labadooda, waa application online ah. Mar walba oo qofka macmiilka ah uu soo dalbado gaari noocuu yahay rabo ha ahaado taxi ama ha ahaado family qoys ama ha ahaado VIP cars, mar walbo kii uu dalbado unbuu arki karaa uu dalban karaa. Isla markaana dalabka wuxuu ku dhici doonaa darawalka ugu dhow ee markaas taagan. Si degdeg ayuu u imaan karaa gaariga ugu dhow oo uu dalbaday macmiilku, isla markaana si fudud oo raaxo iyo amni labadaba ah ayuu ugu geyn karaa goobtii uu rabo macmiilku.
Adeega Dhaweeye ayaa ah adeeg ku cusub dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoona inta badan Dhaweeye loo isticmaalo application laga soo degsado Play Store-ka taleefankaaga. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray aad ka daawanayseen warbaahinta SBC magaalada Muqdisho. Warka intii gala qayb qaadatay anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamacba, waxaana leeyahay warkan warkiisa kale intaan ku kulmi doono nabade.